Ladaya catiid. Maalinta qiyaamo malafkii buu dhiibahayaa, wuu naga qorahayey. Qariinka jinnigaana qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu. Waa ka Nebiga slam uu leeyahay qofkaas qariin baa la socda, adigana suma kula socda, anigana wuu la socda, Ilaahay baa igu kaalmeeyey, wuu islaamay, marka laa yaamurinii ilaa bikhayr. Qariinkii marka shaydaanka ahaa baa qofkii iska soo dhigi, ciidduu saan kala dhihi, meeshuuba ka soo istaagi, waaba hebel ama heblow meesha taagan. War hebel haye sheekh, khayr waan fiicanahay, khayr waa ladanahay, sheekh waa ladanahay, waa Ilaahay mahaddi. Waxaan ku weydiiyey ma lagu dilay mise bes Ilaahay baa u dhimatay? Bes baan u dhintay, qofna ma i dilin. War ma maqlaysaan? Haa. Ma ka shakisantiin? Maya. Kac, qalbiga qabrigaaga ku noqo. Ciiddii baa saan dhihi dalaq. Sumcad waxaan heli buu yidhi meeshii qof kasta weligii ugu sarreeyey qudbi adduunka waxaan ahay buu yidhi, ninka bariga adduunka oo dhan baan hayaa buu leeyahay, aniga mas-uulkahay qutbi min alaqtaab waay. Ummaddii marka waxay aaminaysaa aaway diintoodii? Waxaa waaye cilmu daahir baa idinka waxaa taqaanaan. Lan yakhluquu dubaaban wala yujtamacu lahu, rusushaa la timid. Awliyadan ayada waxeeda baxar baxur waaye, lama geli karo. Adiga waxaad aaminsan tahay xagga dhiga waaye, macnaha waa gaalnimo ka weyn ma leh. Diintan dhan daahirkeedoo dhan ka baxa waay. Wa ilaa haddaan muslimiina waxaan aaminsannahay lan yakhluquu dubaaban, wax kasta haddii isu tagaan, afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu. Waxaa marka ka mid ahaa waxyaabaha uu sheegay ee welinimadiisa uu ku sugahayay iddicaau cilmi alghayb. Cilmi alghayb kaan sheeganaa oo naqaanaa buu yidhi. Dadka waxaan ku dhihi kaale qof walba waxaan uga sheekayn wax alle wuxuu yahay. Markaasuu ka sheekay, wuxuu yidhi cilmulghaybka waa labo, ghayb waa nisbi oo waxaan annagu sheeganaynuu yidhi ghaybka nisbiga ah waaye, qofkan ghayb buu ka yahay, laakiin qofkan kale wuu yaqaanaa. Qof cusub hadda meeshaan imaanahaya magaciisa, meeshuu ka yimid, wax alle wuxuu u socda, xaajadiisa isagu wuu yaqaana, lakiin annagu ma naqaano. Kaasoo kale aan sheegan jirnuu leeyahay, ummaddana ku siri jirnay. Laakiin ghaybkan oo ah maaragtay mustaqbalka, xitaa caqliga lagu garan karaa bale inaan been sheegayno. Hadda wax soo socda haddaan ka sheekeeyo aad uguma sheekeynayu leeyahay, inaan been inay lay kashifo oo hadhowti waxayga been ay noqdaan baan ka baqahayaa buu leeyahay. Marka waxaas aad maarka uma dhex galo, saasuu leeyahay. Waxaa ku tusinhaya qiso kaloo cajiib ahoon maqlay oo islaan baa iyaduna wax sheegahay. Markaasay maalin bay show nin bay waxay subax soo orday, waxay tihi waxaan ku riyooday hebel oo balaayo ku dhacday oo shar uu ku soo socdo oo muxuu ahaa ay ishaaradiisu iyo farajkiisu ay inuu xoolo noocaasa qalo. Way soo orday, gurigiisi bay timid, xalay waxaan ku riyooday hebel waxaas ku dhaceen, halay tuso hebel. Waxaa la yidhi hebel arigu barqiye meelahaasuu jiraa, waa baadiye. Markaasay ka daba orday, meeshii bay ugu tagtay. Oday baa iiga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi halkaasi ka qaylisa, waxay tihi war hebelow, war balaayaa kugu soo socotaan arkay, dhibaatadaasoo dhan baa kugu soo socota, waxaa faraj ku ah inaad neef noocaas noocaas qasho. Xalaan ku riyooday waxaasoo dhan bay tihi, xalaa la itusay. Ayada riyo ma dhahayso, xalaa la itusay waay. Na wuxuu yidhi balkaali meel fog baad igala hadlaysaaye, warkaa sheegaysa war cajiibaya, bal ii soo dhowow. Waa uu soo dhowaatay. Haye, maxaad shahaysaa? Haddii dhibaatada dhan kugu soo socoto bay tiri, dhibkaanaa kugu dhacahaya, balaayadaasaa kugu soo socotay, xijaabkaagana waa inaad neef noocaas waxaan dhan aad samayso, aad qasho waay. Habartii markaasuu ceego ku dhegay ninkii keligiis waa meel duruhu jooga, ceeguu dhab siiyey. Yaa ka fujin haddee say isaga gilgilinaysa markii naf u yaabtay ay isagiina inay baktida ka boobas ka sii daayey. Xaggay ku dhacday xoogaa, markay miyir la'ayd bay soo miirsatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi dhegayso, aniga dhibkay igu dhacaya waa laguu sheegay xalay ah, adiga saaka tan inay kugu dhacayso maxaa laguu sheegi waayuu yidhi. Saaka inay middaan kugu dhacsayd maxaa laguu sheegi haddii aad qaybka ka warqabto? Meeshii marka inti ciid iska jirta iska kacday buu yidhi. Marka ninkan wuxuu leeyahay annaga qaybkaan sheeganayno dadka inaan sumcadanada ka dhacda ma rabnuu leeyahay. Waxyaabahaan soo socda ugama sheekaynayno, laakiin waxaan uga sheekaynaynaa waxyaabaha qaybka nisbiga. Seen u sheekaynaynaa? Qof aymaan buu leeyahay. Markaasaan waxaan leeyahay hebel hebel baa lagu dhahaa, xaggaasaad ka timid, xaajadaada waa arrintaasaad u socotaa, waxa kaa maqan halkaasay jiraan, seen ku ogaaduu leeyahay. Waana run weeye, xaqiiqa 100% waxaan sheegahayo dhan buu leeyahay. Waxaan ku ogaadaa buu leeyahay, waxaan samaynahayaa qurbaan, waxaan u qadimahayaa jinnigii. Ilaan waxaan wax lagu ogaan kara qayb maaha.
Ghaybka Ilaahay besaa og. Kan Ilahi subxana wa tacala leeyahay: "Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ilaa man ila Allah." Ghaybka dhulka iyo cirka Ilaahay unbaa og, cid kale og ma laha. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuul bes iyo Ilaahay ghaybkiisa wax uga sheegi karaa. Nabi Maxamed sal slam wuxuu leeyahay: "Qul laa amliku linafsi daran, qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allahi walaa aclamu alghayba." Waa Nebi Maxamed. "Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri." Nebi Maxamed baa dhahaya. Nebi Maxamed ay ka fadli badan yihiin. Marka siday ku ogaadaan waa si marka uu ninkan xaqiiqadeeda sheegahayo. Wuxuu leeyahay waxaan ku ogaanaa, waxaan u qadimaynaa shayaadiintii qurbaan. Ninkan waan soo dhaafnay, markuu shuruuddan oo dhan oofiyey waxaa u shaqaynahaya 286 jinni oo isugu jira, waan soo sheegnay, cafaariid iyo marada iyo shayaaiin. Marka qurbaan baan qadimahayaa, wuxuu leeyahay, shirki baan qadimahayaa, qofkii iyo Ilaahay baan isla simahayaa, ama asagaan baryahayaa, ama shuruuddu igar baan u oofinhayaa. Markaasuu wuxuu ii amri ciidan dhan. Ciidankaas marka waan kala dirahayaa buu leeyahay, jidadka magaalada dhan baan u kala diri, anna halkaana iska fadhiyaa buu leeyahay. Nin walba marka ilaa 15 daqiiqa markay dadku iga dhiman tahay meeshay intay ii soo jiraan, halkaasay kula kulmahayaan. Markaasay shayaadiintan aan diray buu leeyahay, qariinka qof walbay weydiinahayaan: "War xaggee u socotaan?" "Suuqaasaan u soconnaa." "Haye, iska taga." Ku kaloo meesha marhaya qariinka: "War xaggee u socotaan?" "Isbitaal baan u soconnaa." "Iska taga." "Xaggee u socotaan?" "Xagga." "Iska taga." "Xaggee u socotaan?" "Sheekh Xamed baa annaga u soconnaa." Kuwii marka leeyahay: "War bal haye, ninkan magaciis hebel hebel, xagguu ka yimid? Magaalo hebla. Xaajadiisa maxay tahay? Gaari baa laga xaday ayaan hore. Xaggee looga xaday? Magaalo hebla." Isaga Boorsuudaani waxbuu sheegi magaalooyinka, halkaasaa looga xaday. Haye, marka gaarigii hadda wuxuu leeyahay, markaas waxay samaynahayaan cafaariidoodii bay imaanahayaan. Kullaha waa laxadaat buu leeyahay, marka aqal min daqaa'iq bay waxaana ku samaynahayaan. Cafaariidoodiiba haddana duulaysa, magaaladii marka ka soo baxay aadahayaan. Gaarigii shayaadiinta ayagaa is yaqaana, zucamadoodii, qariinadii dadkii xaday bay raadinahayaan. Gaarigii meeshii yaalo dhan bay soo arkahayaan iyo ninkan wuxuu ahaayoo dhan. Qofkiisuu u soo socda marka waxaasoo dhan wuxuu yidhi waa intuusan khilaala 10 daqaa'iq, 5 daqaa'iq bay ku dhammaanahayn macluumaadkaasoo dhan. Wixii baa la ii keeni buu yidhi aniga. Marka qofkii baa soo socda, halkan soo marahaya, wuu ii imaani. "Soo dhowaan," dhihi buri, "hebel soo dhowow. Oo sheekh, magacayga miyaa taqaanaa?" "Magacaaga waan aqaanaa, hebel hebel baa lagu dhahaa, magaalo heblaad ka timid. Oo yaa kuu sheegay?" "Aniga haddee qaybkaan aqaanaa, weli Ilaahay baan ah." "Magaalo heblaad ka timid oo xaajadaasaad u socotaa, xaajadeedana ma og tahay?" "Haa, waan ka warqabaa." "Waa og tahay gaarigaa meel hebla lagaa xaday, booliskaad aaday, waxbana ma aadan helin. Haddaad maalinka horeba noo imaan lahayd, wax waan kuu hagaajin lahayn, arrintaad dhan waan kuu dhammayn lahayn. Bal carruurtii ka warrankii kaa xanuunsanaa oo cunugaygana ma og tahay sheekh?" "Haa, waan ka warqabaa wax walba." "Kii Maraykan jiray ka warran baan dhihi," buu yidhi. Ma aqaan Suudaantan in Maraykan loo aadee. "Kii Maraykan jiray ka warran baan dhihi," buu yidhi. "Lacag ma kuu soo diray?" "Maya, lacag iima soo dirin." "Wuu kuu soo diray, meel heble $2,000 buu kuu soo diray." Laa ilaaha ila Allah. Waa run buu yidhi markaas sheekh, wallaahi wuu ii soo diray buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi wax walba waad og tahay. Wuxuu yidhi waxaanoo dhan qalbigiisaan gelaynaa buu yidhi, intaanaan annaga wax ku qancin baan qalbigiisa gelinaa si uu u aamino inaan weli Ilaahay ahay oo wax walba aysan iga qarsoonayn. Qofkii markaan wax walba uga sheekeeyo baan dhihi buu yidhi, inaad israfaadisaba ma ahaynood boolis iyo waxaas ka dabalaabatee, markaad wax weyday ama dhibaato ay kugu dhacday, maxaad annaga noogu imaan weysay? Ana waxaas o dhan ka warqaba, markaas waan kuu dhammayn lahaa waxaagee. Sheekhow, haddaan imida, bal hadda wax ii sheeg. Haye, waxaasi waxaas keen. Shuruud buu marka dhiib haya: neef noocaasa keen, lacag intaasa bixi, waxaanoo dhan samee, neefkan keen, halkaana lagu gowraci. Bismillahi lama dhahayo, anaa gowraci buu yidhi neefka. Marka afkaan bir gashan hayaa buu yidhi, saanan bismillaahi u dhihin, ilaan waxaan shayaadiintaasaa iska leh. Weligiina wuxuu leeyahay qof dhahaya neef madax madow wan maaragtay bari sidaas la eg, bari saasa leh, wan waxaas dhahaya haddaad aragtaan buu yidhi, waa sixirooluu yidhi, min awalihi ilaa aakhirihi. Marka xoolihii markii la qalo wixii dhan la sameey, wuxuu leeyahay marka ayaga farajkaaga waxaa weeyaan gaarigii lagaa xaday meel hebluu yaallaa, booliska qaado, halkaa u raac, halkaas ka soo qaado. Dahabkii lagaa xaday meel hebluu ku xabaalan yahay. Waana run buu yidhi, marka waa ku xabaalan yahaba, gaarigii meeshaan sheegay hayuu yaallaa buu yidhi, laakiin qayb ma aha. Wuxuu yidhi wax weeyaan waa tacaawun, anigiina sumcad baan ku helayaa meeshaan iyo adduun, Jinnigiina cibaadadu ka helay buu yidhi. Oo mid Ilahi leeyahy subxana wa tacaala: yaa macshar aljinni qad istaktartum min alinsi wa qaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin. Ilaahow, qaarkana qaarka kaluu ku raaxaystay adduunka intaan joognay, kuwana jaah iyo waxay ku heleen lacag iyo adduun bay ku heleen. Jinnina haddee intaas dad baa loo cibaado siinahayo oo ummadda Ilaahay baa shirki saas ugu daadanaysay. Marka saasaan isugu raaxaysanay bay leeyihiin maalinta qiyaamo. Wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana. Maxay noqotay marka jawaab masiirkoodii, ma'aalkoodii? Qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha. Halkaas ugu wada tegahayaan. Marka tacaawunkaas baana dhex maray buu leeyahay. Halkaasaa marka aan cilmulghaybka anagaan sheegaynayna halkaasuu ka soo baxay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ahaa saaxir, laakiin qof loo sheegi kara inaan saaxirha ma jirin buu yidhi. Ma weligaa Ilaahay ee qutbiga ah ee dadkaan in baryahayaan miyaa sixiroola ah? Dadka lagama dhaadhicin karin buu yidhi, lakiin aniga sixiroolan ahaa buu leeyahay. Qisadu ku islaamay waan sheegi doonaayo, Ilaahay baa sababta uga dhigaba waa sixirkiisii mid ka mid ahaa yaa Ilaahay sabab uga dhigay inuu ku islaamo, inuu ku toobadkeeno ku islaamo. Ficlan dee gaal buu ahaa markaas. Wuxuu yidhi sixiroolan ahaa, dadkuna ima aqoonin. Sixiroolanimadayda marka wuxuu yidhi waxaan adeegsan jiray shayaadiintan oon dadka u diri jiray. Cajaa'ib fara badan baa ku sugan marka qaabkuu shayaadiinta u diri jiray. Jinniga marka uu dadka galahayo, mid waa miduu ku tumanhayo qofkan isagoon adkaar akhrisanin buu isaga tuman soo dhex geli. Miduna waa mid maaragtay uun si kale ugu yimaada. Midna waa mid ay sixiroolayaal iyo shayaadiin insi ay soo dirto. Waa shayaadiin jinni ahoo shayaadiin insi ay soo dirayso. Asaga marka midka ugu khatarsan waa kan dee shayaadiinta insiga ay soo dirayso oo qofkan kusoo dirayso. Wuxuu leeyahay marka qof aan aahaartiisa qaadanno oon wixiisa dhan ururinno oon sixirkii ay dhiman tahay in la fuliyo, waxaan dirinaa buu yidhi shayaadiinta. Shayaadiinta aadi qofkii inay soo dhibaan. Qofkii laba mid waay: waa qof diinta Ilaahay ku toosan oo adkaartii sida ahayd u xafidsan oo adkaartii Ilaahay akhriya. Qofna waa qof aan adkaar ka warqabin, midkaasi dee dalaq bay iska dhihi. Qofkii laakiin adkaarta akhrinahayay, shayaadiintii markay u dhowaadaan wuu ka qarsoomi, maba arkahayaan buu yidhi. Markaasay nagu soo noqon hayaan buu yidhi. War sheekh, shay ninkii waaba arki weynaba, saa u arkaynay markaan u dhowaanay khalaas waaba naga xijaabmay. Haddana maradadaan diraynaa buu yidhi. Almarada waa nooca labaad, waa ka xoog badan yihin shayaadiintu yidhi. Wa xifdan min kulli shaytaanin maarid. Maradaan diraynaa buu yidhi. Maradadii marka qofkii way u dhowaanahayaan, kuwii intay u jirsadeen in uga dhow ka dhow way u jirsanahayaan, laakiin haddana wuu ka xijaamayaa buu yidhi. Hadalkiisana way maqlayaan. Waa insaanka muxaafid cala aladkaar. Way noo soo noqon hayaan buu yidhi. Waxaan wuxuu leeyahay caalamuljinni baan ka ogaaday buu yidhi in adkaar saan dadka u xafido. Intaan sixrolaha caalamuljinni baan ka soo bartay buu leeyahay qabla sunna, intaana toobadkeena sunnada ku arkin. Markay nagu soo laabtaan maradadiina arrintiisu way culus tahay qofkan. Marka cafaariidaa la diri, alcifriit, qaala cifriitun min aljinni, shayaadiintay ka mid yihiin u adeegahayaan. Cafaariiddaan diraynaa buu yidhi. Haddana waa noocii ugu xoog badnaa. Cafaariiddii markay aaddo oy u dhowaato way arkayaan, mana ka qarsoomahayo, laakiin malaa'igta ilaalinaysay arkahayaan. Ayaga malaa'igta qofkan dhowraysay arkahayaan, mana ku dhacaan inay u dhowaadaan. Ayagiina waa soo noqonhayaan buu yidhi. Marka waa noocii ugu darnay cafaariidda ahaa. Waxay leeyihiin sheekh, ninkii malaa'ig baa ilaalinaysa kuwaan. Marka kuwaan kalean jinni u naqaanaa buu yidhi, laakiin kuwaan cafaariidda alruuxaaniyiin baan u naqaanaa buu yidhi fi listilaax ruuxaaniyiin. Waxaan ku yidhi oo soo ruuxaan adinka malaa'ig ma tihdin? Waxaana lagu qanciyuu yidhi markiina la barahaya waxaan inay sirta khudaamu aayaat khudaamu suura yihiin oo ruuxaan yihiin. War soo adinka ma tihiin malaa'ig adinkaba? Marka wuxuu yidhi haa, malaa'ig haddii waa nahaye, laakiin waa malaa'ig cidaam, waa malaa'ig waaweyn, waan kuwa ilaalinahayo, waan ixtiraamaynaa, marka ma u dhowaan karno. Markay ka tagaan baan ninkaas soo qabanaynaa. Sidii bay marka wuxuu yidhi qofkii marka xaaladiisa way cuslaatay. Maxaa lagu samayni?
Waardiyahaas adag ee qofkaas muslimkaa ilaalinahaya ee aqwa anwaaci aljinni ay waxba ka qaadi waayeen, ma lacaguu ku bixiyey? Qofka muxuu sameeyey? Waa markuu guriga ka baxay, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billahi dhah. Markuu gurigiisa galahay, bismi illaahi walajna bismi illaahi kharajna wacalaa rabbina tawakalnaa buu yidhi. Markuu dharka gashanahay, bismi illaahi buu yidhi, alxamdu lillahi kisaani hada thawb. Markuu subaxdii joogay, allahuma bika asbaxna wa bika amsayna, adkaartii sabaxdu akhriyey. Habeenkiina galabtiina adkaarulmasaa buu akhriyey. Habeenkii hurdada markuu saxnay adkaartii akhriyey. Lacag ma bixin, ciidan meel kale kama keensanin, adkaartan oo ashal maa takuun, bal midhaheeda fiiri. Halkaabay marka qofkii wax kale Ilahi subxaana wa tacaala diintiisa waa sahlan tahay, xifdiga Ilahna subxaana wa tacaala waxa weeyaan annaga isdayacayna meehee, Ilaahay waxaan isku ilaalinuuna siiyey. Qofkii marka maxaa la samayn buu yidhi, xaaladiisi waa adag tahay, waxaan samaynaynaa qurbaan kale, alab kale aan qadimaynaa. Markaasaan waxaan diraynaa buu yidhi shaydaan mid kaleaan diraynaa buu yidhi. Wuxuu leeyahay wadaadkaas waagaas aan sixiroolaha ahaa magaciisa ma aqoonin buu yidhi, laakiin markaan toobad keenay baan axaadiid ku arkay buu leeyahay. Walhaan baa la dhahaa buu yidhi. Walhaan wuxuu leeyahay waa midka waswaasiya weysada iyo tahaarada. Ficlan xadiid nabiga sal slam ka soo arooray Ibnu Maaja, inkastoo ay daciifiyeen culummada, Ibnu Maaja laftigiisa uu leeyahay rafcigiisa in nabiga loo koryeelo marfuuc saxiixan ma aha, laakiin waa mawquuf calaa Saciid almusayib, oo uu leeyahay walhaanka waswaaska ina shayaaiinta lilwuduu'i shaytaan.